Waa kaa, ma aragtaa? Waxay tiri dumaashi maaha, waa waraaba bay tiri weeye. Ilaahay walaashay ha ka badbaadiyo. Wiil iyo waalid cid celin kartaahi ma leh, Ilaahayaa ka weyn.
Haye.
Waa dumaashigeed de kii markuu warka u sheegayay waa kan. Sug, Ilaah baa kugu dhaariyey, faamilka saa u quruxda badan oo gabadh leh oo hooyo leh oo isku duuban isagii kuma dhex jiro, oo faamilkii oo dhan saa faamilka saa isku duuban waa kala geeyey.
Dagaalkii Maleeshiya gebi ahaanba ka qarxay ee u dhexeeyey Saxaaf iyo dumaashiyaalkii, haddii ay noqdaan kuwa la dhashay, wiilasha la dhasheen aan dhehe, gabadha isaga uu qabo ee xaaskiisa ah, ilmihiisana abtigood ah Adno iyo sidoo kale caruurteeda, wuxuu gaaray meel aan laga sheekeyn karin. Amiiro Qurux oo ahayd qofka dagaalka uu ka dhashay ayaa ilaa haddeertaan waxaa laga weysan yahay mise laga la'san yahay baraheedii bulshada ay isticmaali jirtay, ay dhayliga waxaa weeye uga shaqaysan jirtay, muuqaaladan usoo duuban jirtay. Gabadhii Amiire ahayd YouTube-keedii iyo sidoo kale waxaa gebi ahaanba laga la'san yahay haddii ay noqdaan barteeda TikToka iyo meelaheedii kale gabadha lagu arki jiray ayaa laga la'san yahay. Haddaba marka su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay, Saxaaf iyo Amiire Qurux maxaa ka dhexeeyo? Se tegitaanka Dayax Dalnuurshe uu tegay Maleeshiya miyaa dhalisay in waxaanoo dagaal ah uu ka dhex qarxo gabar iyo dumaashigeed? Haddaba Dayax Dalnuurshe waxaan arkayay live soo qabsaday xalay, su-aalo dhowr ahna laga weydiiyey wixii Maleeshiya ka dhacay, sidoo kalena Maleeshiya intuu tegay waxyaabihii isaga laftirkiisa uu kala kulmay ayaa bal wax laga weydiiyey. Bal muuqaalka Dayax Dalnuurshe hal mar ila daawo.
Malaysia intaa joogtay hal qofood oo dhuunta kuu gal ah dhibsata ma jiraan?
Gal ah qooqaaga amuya, qooqaaga laakiin dhuuntii ima gelin qooqaaga walaalkay waa.
Maya, qof kale oo dhuunta kuu gala dhibsata ma jiraa?
Qof aad dhibsaday qooqaaga horesay kiimuu ka wadaa talo, istaaqfurlah, mase yaa waa yacni yaa dhibsanaha ilaan fiir, qof caan miya mase waa qof caadi ilaan?
Caan eh waay.
You dhiiqa ku gelinin, please stop. Please stop. You dhiiqa ku gelinin alla wadnaha.
Waa ida darantihiin waana akhlaaq xuntihiin, adigana waa ka darantaa jecelo bastard baana tahay.
Waa akhlaaq xunta kula jecel, laakiin aniga baarayga soo gelin.
Aniga I'm a big fan of that family. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
No, anigu waxba ma wado.
I don't know what's going on.
Maya, hal qofood oo na dhibaa jirto. Anaga Dayaxo, aniga iyo reer commenti qofaa kula jecelnahaa jirto, laakiin taalada
Ma jiraan soo ma ogid.
Reer commenti idinka iyo adigu waa qaldan yihiin baan. Aniga single father weyn baan ahay, ma fahanti? Marka
Waa kaa bixi rabnaa anaga single fathernimadana kaa bixi rabnaa.
Aga bixinin, aga bixinin jecelo, dhibaata meesha usoo taagantaa totally. Teeda kale fiiri, teeda kale idaacaddaada aniha iga xishooto, idaacaddan walaalkeed baan ahay, ma fahanti?
Haye bas, waa Istakfirullah, istakfirullah, bes bes, aniga waxaa isdhahay walaalkay wax wanaagsanaa la rabay.
Idaacadihiina horta iga xishoodaan. Xantiina dhinac maiga mari kartaa?
Laabtay.
Ilaahay baa, Ilaahay baa.
Maya, maya, waa ka laabtay, bes waaye bes.
Wallaahi bilaahi, Dayax waa u bogay xogtayda. Fadhigu saa ugu daawadaa xogaha dhac.
Walaa qooqaaga qosolkaaga dharis.
Wala
Horta aniga saa u xanaaqay idinkoo isla jooga markaa arkay.
Ya.
Aniga qooqaaga.
Ah, saa u xanaaqay wallahi anaa meesha ka maqan.
Oo anagaba Soomaalan xanaaqin markaad Zaynab iyo kulanteen iyo shaafka birta nool.
Talaa ka waranaya, bal ka waran qooqaago.
Waa horta walaa been ma sheegi karin.
Ilaahay il markuu kaa damiyo il buu kuu siraadaa baa la yidhi.
Wallaahi aniga maya, walaalkay inaad la kulanto muwaalan tahay, bismillah.
Walaalada inaad la kulanto ma ogid, walaaladii markaad la kulmaysay qof xun ma aha. Anigu aad fiidiyada soo dubteen igu dhaga hadasheen, idinkuma dhaga hadlin. Haddaan u imanaya dayaxaan leeyahay, dayaxaan jacayl haddaan kuu bilaabay.
Zaynab taan ku dhigna miyaa idin looda?
Oo muuqaal Zaynab soo duubteen ma jirto?
Bismillah raxmaan, Zaynab oo kale fogaadale anaga.
Taa intayna qabatay oo dayax igu dirtay baan big soo idhi. Dayax baa commentiga soo mishin gareeyey, wuxuu ku soo qoray oo yaan la isku keendirin ribeley baan u gala, waxaan idhi yaan dab dhexdeeda laga shidin, miyaanay ogeyn.
Fiiroogaas fiiroogay waaye.
Fiidiyowgaasi waa fiidiyowga ay ka hadlayso maalinku Dayax yimi Malaysia weeyaan.
Kadibna video aan ugu soo darnaa, usoo duubnay.
Kadibna fiidiyo baan kusoo darnay. Haddaad aragto fiidiyowgaas, naftaad nacaysaa, nafta.
TikTok ma ku jiraa? Hadhow waa daawanaya.
May bareefad baan dadka ugu hanjabnaa anagu, soo mo.
Anaga hoosheenna waa soo dhamaysana.
Laakiin Seynab way seef garaysatay, way duubatay, way haysataa.
Iisoo diraa dhaa, haddaan wacaa marka.
Qooqaaga, waxaan ku weydiiyey, waxaan kaloo u baahanahay dee xoolonimadeeda bal babliga ku hadli hor.
Ma waxaad haddeerta iweydiinaysa baad hadda iweydiinaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyay halkaa.
Ma maqlaysaa? McDonaldki ma ahan.
Meesha xalay, cuntadii xalay ah.
Ma cuntada galabta qadada markaan soo baxaynay oo maaragta aan buuraha aadaynay baan raba inaan ku weydiiyo, bal ka gudubay, waxaan kaa rabaa.
Waxaa lagu admooga ka waran saaxiibayaalow, korkeyga waayde oo qaadi beexda waxa iigeliyay.
Aryoka.
Wax bala socday aniga inaa Malaysia aado tigid jartaa ka baqaa walaa yay aa dhaho wallahi.
Walaa Malaysia.
Xanuunayso ah.
Malaysia hadduu waaba sii jeclaanayaa, meel baadiye aadi rabaa, duur ah baan rabaa inaan keligeed dego 3, 4 to 5 days oo aan telefoonka.
Yaa meelo waxay leedahay oo keyman.
Halkaad degaysaa, Dayaxo?
Yaa.
Halkaad degi?
Meeshaan kuu sheegaya de maanta galabta.
Adigiyo.
Waxay la darantaa, maxaa kaa gala wixii la socdo?
War hadday dhahayaan barnaamij kale oo neo sheekadan xera xera wejigiin wase.
Ay naga xirtay.
Horta hadda markaan kusoo markaan saa kaaga nimi ayaad bahalka ilowday, kadib kaarka ilowday, kadib qoraalkan kusoo qorsay ma xasuutid?
Hala ya Ciise, aniga yaabaan ka dhiman waaye, aniga Subeer baabaan ka dhiman waaye. Alla niyo waxaa baratay, teeda kale waxaa barata mataqaanaa furaha caajiska lagaga kiciya aa barata, mafahanta? Sababta ballantii kaleento aniga haddaadan taas iisoo qori lahayn waa hurdi lahaa.
Yes, waad hurdi lahayd.
Markii ugu horeysa ku aaminay noqonay, been baa ii sheegi doontaa berito. Maxay ahayd meesha tegaysa? Waana la geenaa barxadda ma ahayd?
Meeshii ah.
Maya, meel kale ma jirto, meesha markii la isdagaalaya nala geenaya, ii sheeg.
Goorma?
Nadaa.
Dadka marka is arkaa saar u sheekaystaa
Markaas waa goorma?
May, yani marka aanan hadaatay sooma lahayn markaas ii soconayay, yani aniga Dayax meeshaas hana la geeyo, aan isku dagaalanay.
Moor la dhaho.
Ha, ma meeshii xalay aan ka baaqanay? Ha, lambar 1 maalintuu yimi, lambar 1 maalintuu yimi miyaa? Markaan lambar 1 maalintuu yimi bartaa la geeyay, soo maaha?
Reer komati idinkaa sheekaysanana wax isoo haa markaa israacin reer komati ma xasuustiin ama maqaayadda aadayne.
Alla qooqaaga muxuu dembi iyo dembaa ila jecel yahay, laakiin Ilaahay baa i jecel oo i muutinoy. Meesha aan maaragtaa.
Ma meeshii xalay?
Intee uma socdo aniga meesha xalay meel ka daran.
Akoy ku nacay.
Ya.
Wala laakiin aniga waxba igama gelin. 30kii mirir baan soo dhamaystay, intii 30ka mirir.
Waa ku arkay, waa ku arkay, weji hore iyo weji dambe midna malihi. Mati aniga maskiin.
Alaa Snapchat baan moodayaayo.
Qooqaago su-aala ku weydiinaa. Meel hadda ka hor ay tusinaysa maa geysay?
Goorma ku tusay?
Asagaan cashir cusub u dhigoyaa, qofkani waa ilmo. Haye, ka waran meesha?
Asa Cashir ku saameeya.
Hadaata meeshaa kuu sheegaya, ka waran Subeero?
Ama heestaana ii daaran.
Meeshee?
Dee meeshii.